Axmed wuxuu ahaa dhidibadii iyo raggii hormuudka ka ahaa dowladdii kacaanka sanooyinkii hore ee waxqabadkeeda. Wuxuu halhays u lahaa oo caan u ahayd karti iyo hufnaan. Waxaa Soomaalida daashadee la yidhahdo musuq maasuqa aad buu u nibcaa runtii.
Aboon saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan, waxaa la joogaa Yuusuf Cismaan Cabdul Yuusuf Shaacir oo abwaan Soomaaliyeed iyo sidoo xeeldheere afeed. Waxaan wax ka weydiin doonaa shakhsiyadii dahabiga ahayd iyo damalkii weynaa ee Soomaaliyeed ee dumay, Axmed Silaanyo, xalay magaalada Hargeysa ku geeriyooday. Bal waxuun inuu ka yaqaano shakhsiyaddii Axmed Silaanyo. Ogoreynta Yuusuf Shaacir, Dalsan TV kusoo dhawo, bal nooga waran shakhsiyadda madaxweyne Axmed Silaanyo, Allah naxariis jannaasi.
Bismillaah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xalay bishu 16 bay ahayd, bisha Nofembar ama bishan 11aad 2024. Sidaas sheegtay, waxaa geeriyooday Axmed Maxamed Maxamuud oo ku caan ahaa Axmed Silaayo. Qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo ummadda Soomaaliyeedba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana naxariistii janna ha ugu deeqo. Axmed taariikhdiisii haddaan in yar ka taabto, Axmed waxaa la qiyaasayaa hilaadihii inuu dhashay 1934-kii, magaalo la yidhaahdo Dheryeley oo Balidhiig ku dhow ayuu ku dhashay. Muddo yar markii uu jiray Axmed, isagoo yar ayaa la soo qaaday. Adeerkii ayaa ka shaqayn jiray magaalada Berbera. Xilligaa waxaa joogay dowladdii Ingiriiska. Adeerkii Cabdulaahi Maxamuud baa la odhan jiray, Cabdulaahi Teeble. Adeerkii baa waxbarashada ku daray. Gruubkii labaad Somaliland waxbarashadeeda ayuu Axmed Silaanyo ka mid ahaa. Markuu dhammaystay waxbarashadii dugsigii sare, waddanka jaamacadii ma jirin, Camuud ayuu ka baxay. Dabadeedna wuxuu ka mid noqday arday dowladda Ingiriisku siisay deeq waxbarasho oo aan filaya inay tobaneeye ahaayeen. Ardaydaasu Axmed ka mid noqday. Magaalada la yihahda Manchester buu tegey, halkaasuu ka soo qaatay, ku soo bartay dhaqaalaha, shahaadadiis ka soo qaatay. Axmed wuxuu dalka ku soo noqday 1960-ka horraatiisii, iyadoo sannado yar markaa xorriyaddii la haystay. Xilligaana dadka wax soo bartay ama dhallinyarada ahi ay aadba u yaraayeen. Wuxuu ka howlgalay Axmed baankii Soomaaliya, maadaama uu dhaqaalaha soo bartay, laakiin kumuu raagin. Baankii waa la isfahmi waayey. Berigaa waxaa ra-iisul wasaare ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin aada u jecel aqoonta iyo waxqabadka iyo horumarka. Wuxuu halhays u lahaa oo caan u ahayd karti iyo hufnaan. Dabadeedna nin wasiir ahaayoo Axmedna isku deegaan ahaayeen oo siyaasiyiintii waaweyneed ee Soomaalida ahaa, oo Ilaahay ha u naxariistay, Axmed Ismaaciil la odhan jiray Duqsi, ayaa Axmed u tegey. Duqsi baa markaa u geeyey ra-iisul wasaarihii oo u sheegay oo yidhi: "Waa raggii dhallinyarada ahaa aynu u baahnayn wax soo bartay." Waxaa markaa Axmed la geeyey wasaaraddii qorshaynta. Xilligaasi waa 1965-kii. Agaasime waaxeed baa halkaa ka noqday. Muddo yar markuu joogay ayaa waxaa agaasimo guud ka ahaa wasaaradda nin weli noolo maalin dhowta la wareysanayay oo Dhakaar Xaaji Bootaan la yidhaahdo oo reer Laascaanooda. Agaasimahaasaa markaa UN-ka ka helay shaqo kale oo meeshii baneeyey. Axmed halkaasaa laga dhigay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta. Isagoo halkaa jooga ayaa waddankii milatarigu inqilaabay oo dowladdii kacaanku timi. Dabadeedna waxay ka dhigeen Axmed wasiir buuxa oo wasaaradda qorsheynta ah. Wasaaraddaas mudduu hayay, markii dambena wuxuu noqday wasiirka ganacsiga. Axmed wuxuu ahaa dhidibadii iyo raggii hormuudka ka ahaa dowladdii kacaanka sanooyinkii hore ee waxqabadkeeda, raggii aad iyo aad, aad iyo aad runtii aqoonta iyo kartida iyo waxqabadka u geliyey buu ahaa. Markii dambe ee siddeetanaadkii wixii ka dambeeyey ee jabhadihii bilaabmeene, yacni kacaankii iyo waxqabadkiisii hoos u dhacay, Axmed wuxuu noqday, dowladdiina isku dhaceen ee xilkiina laga qaaday ee buulka laga dhigay. Barigaa buulkaa la odhan jiray. Buulka waxa weeye nin jagada inta laga qaado aan meel kale loo dhiibine, mushaharkiisana waa la siinayaa, laakiin waxba loo dirmay. Marka waxa la yidhahdaa hebel waa buulkaa la odhan jiray.
Marka markii uu buulka noqday Axmed, xagga Ingiriisku isagiyo reerkiisaba u guuray. Markii dambena wuxuu ku wareegay jabhaddii SNM. Jabhaddaasuu muddo 6 sannadooda iyadana hogaaminayey oo raad weyn iyadana kaga tegey, marxalado badan runtii kala soo dabaashay. Markii dambena Axmed wuxuu madaxweyne ka noqday Somaliland 7dii sannadood ee u dambeeyey noloshiisa ama qaybo ka mida noloshiisa halkanuu ka noqday hogaamiye. Axmed taariikhdiisa guud saasaan ku sifayn karaa. Intaa uu siyaasadda ku jiray hogaamiye ahaa, dhowr xaalado sifo oo wacan buu lahaa oo aan odhan karo siyaasiyiinta Soomaalida way ku yaryihiinba runtii. Kow, Axmed wuxuu ahaa nimaan lagu aqoonin waxaa Soomaalida daashadee la yidhahdo musuq maasuqa, aad buu u nibcaa runtii. Waxaa kaloo Axmed ka hor jeeday oo aanu lahayn waxa la yidhaahdo eexda iyo qabyaaladda. Waa labada siyaasiyiinta Soomaalida aad ula daadegay labadaasi. Waxaa kaloo Axmed uu ku fiicnaa oo aan runtii ku xusayaa, wuxuu ahaa nin wada tashiga, in lala taliyo iyo inuu dadka la tashado intaba aqbala. Anuu goobjoog baan ahaa markuu Kulmiye hogaaminayey. Maalin aanu aaskii Xasan Sheekh Muumin abwaankii ka qayb gallay, annagoo wada taagan buu lahaa, "War intayna Kulmiye aan tashanee soo fadhiista." Goobjoog baan ahaa. Axmed wuxuu ahaa oo kaloo sifada afraad ahee wacan aan ku sifaynaya, nin aad u dulqaad badan buu ahaa. Siyaasadda qodob wanaagsan buu yaqaanay oo ah waxa la yidhahdo aargoosiga inaanu aqoon. Somaliland markuu madaxweynaha ka noqday, dadkii ay isku soo wada dhaceen ayuu dib wasiiro iyo jagooyin kale ugu magacaabay. Axmed wuxuu yaqaanay maanta maxaa inoo dana, waxaa hore iyo sidaa hore in isugu soo dhacnay iska daayo. Dadka had iyo jeer caloosha wax ku qabta muu ahayn. Sifooyinkaasaan Axmed ku aqaanay. Axmed wuxuu kaloo ahaa shakhsiyaddiisu nin afgaaban oo xishood badan runtii oo ixtiraam badan ayaan ku aqaanay, oo halkaa hadduu fadhiyo waxa laga yaabaa maantaba aan hadalka wax ku darsanin. Wuxuu ahaa Axmed nin jecel in wax walba lagu xalilo si nabada. Annagu dhowr goobood baanu ka wada shaqaynay Axmed. Dhowrka gooboodba waxay ahaayeen meelo nabadaynahoo shirar dad lagu heshiisiinayo nabadayna. Marka Axmed ninkaas buu ahaa, hogaamiye weynoo Africa iyo caalamulislaam iyo guud ahaanba caalamka ka baxay buu ahaa marka laga taga Soomaalida. Runtii nin tusaale hogaamineed le buu ahaa oo aan odhan karo shakhsiyaadka kooban ee Soomaalida soo maray xagga hogaaminta ayuu ahaa. Sifooyinkaasaan Axmed ka bixin karayaa. Waa guudmar uun, waan taarikhdiisa waan guud maray. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Wixii wax ka tirsadayna waxaan odhan lahaa inay cafiyaanoo addoonkaas maadaama marxuum yahay maanta ay iska cafiyaan.